Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo arrinkii ka socday Doollo iyo dhibkii ka socday, halkay ku dambeysay, halkay wax marayaan. Waynu wada ogeyn Doollo sanadihii u dambeeyey ama intii isbeddel ka dhacay deegaanka Mustafa Cagjar uu deegaanka yimaaday, Doollo waxaan horey loo arag ama aan horey u dhicin yaa Doollo ka jiray. Gobolkaasuna kamuusan bixin intii uu joogay Mustafa Cagjar deegaanka, muusan ka bixin dagaal sokeeye iyo qabaa'il islaynaya iyo xabad iyo wax dhibaato ah iyo mataqaanaa meeshaas mis hal mar ka bixin, hal nabadgelye aan laguma seexanin. Waxaan adduunkeeda hore u dhicin inaan magaalada Wardheer gudaheeda cabsi aan lagu kala seexanin oo dadku cabsi aysi ku kala hurdin. Magaalada Wardheer iminka cabsi baa lagaga nool yahay. Magaalada Wardheer gudaheeda cabsi baa lagaga nool yahay gudaheeda oo lagu kala seexdaa. Hadda arrinka xaggee ku dambeeyey, xaggee marayaa? Waynu ogeyn maalin dhaweytii wiilashii ugu dambeeyey, dhacdadii ugu dambeysay ee lagu laayey masaajidka lagu laayay, waynu ogeyn ee xerowdaha. Arrinkii marka hadda xaggee ku dambeeyey, ma la xalliyey? Taasaan raba inaan dul istaago. Horta waxaa sal u ah oo dhibka ka jira Doollo, waxaa sal u ah oo uu ka soo guuraa kuna damaa horta waa xukuumadda. Mar allah markii arrinkaas halkaas dhacda ka dhacdo ee ummadda Soomaaliyeed ama Daarood ama Ogaadeen ay u kacaan, cidda mataqaanaa hor istaagta ee meeshaas xal inuu ka imaado aan rabin horta waa xukuumaddan. Dhib baa imaani, dhib baa imaan oo dad baa la layn oo dad baa dadkaas layni. Intay soo kacaan iyo qoladii wax laysay yaa dig iyo dam iyo burhkayaa laga saari. Qoladaas markii burhka iyo dig damta laga saaro, kala badhna waa la ururin. Hadda heerkii gacanta la dameeyey ee qoladii gacanta la dameysay Ismaaciil Macallin, 1400 oo qof baa xidhan. Garab Casaa buuxda, Wardheer baa buuxda, waxaa buuxda meesha la yidhaahdo Goday, meel kastaa buuxda. Dad shacaba oo reer miyi ah oo reer guuraa oo reer baadiye ayaa la barakiciyey, nag baa laga dhigay, waa la laayey. Maxal baa marka maxal ma noqonayso. Dadkii haddaba soo gurmaday ee hawshan inay galaan ee damcaan, horta faraha isaga qadaa ka baxna noo dayaa layidhi. Dadkii Daarood ee Mareexaan ee Majeerteen ee cid kasta lahaa ee hawshan annaga galayna yidhi, faraha ka qaadaa layidhi, annaga noo dayaa layidhi. Dadkii kale ee meesha yimid ee kii ay lahaayeen, maxay ku dhahay, Garaad Kulmiye iyo wixii yimaadena, iyagana isaga tagaa layidhi. Inay tageen baan hadda maqlaya oo ay Jigjiga ku laabteen. War dhibka meesha ka jira waa xukuumaddan. Dadka intay meel kusoo ururisay magaalada Wardheer ahayd, meel yara goran intay kusoo ururisay, yaa marra waxaa la yidhi dhaanta u shida oo dhaanteeyo, dhaanta tuma, dad tacsi u taala dhaantaynaya. Marra dhaanta u shidaa la yidhi. Marra culammadii tabliiqaad baa daraska waxaa la yidhi istaago idinkuna wacdiya. Xataa culammadii waxaa la yidhi waa inaad khasab dhaantada ku dhegaysataan. Sistamka iyo nidaamka iyo nooca loo dhaqmayo ee meeshan ka jira, Cabdi Iley baa wax laga sheegan jiray tacaddi iyo dhib ugeey iyo waxbaa sidan. Sistamka iyo nooca loo dhaqmayo iminka maalinta maanta, sistamka iyo kan kii Cabdi Iley wax ay ku kala duwan yihiin ma jiro, kanaaba ka lito oo ka xun oo wallaahi. Waxaynu ogeen Cabdi Iley xilligiisii deegaanka dad shacaba isma leen jira, dad shacaba oo islaaya oo xabad isla dhaca ama ehel sokeeyo oo xabad isla dhaca deegaanka kama jirin, kama jirin. Cid kastaa og. Hadda nin la yidhaahdo Gafaydha ayaa waddankii iyo Mustafa Cagjarba ciidan bay kusoo fasaxeen. Dadkii shacabka ahaa nag baa laga dhigay, waa la barakiciyey, reer miyigii waa la laayey, gabadha uurka leh raashinkii baa laga daadiyey, aqalkiibaa dab lagu dhejiyey oo dab lagu shiday, aqalkii yaa qaraaxad inta lasoo qaatay lagu dhejiyey oo la ololiyey. Waxaa mataqaanaa la gambiyey oo xaaka laga rogay raashinkii, dadkii raggii baa la laayey. 300 oo qof baan qaadnay oo jirdil loo geystay oo aan ku xidhay Garab Case. Maxal bay keeni? May. 300 oo qof baan ku xidhay Goday oon jirdil oon budh kala jici oon iyagoo meyda Goday ku xidhay. Maxal bay keenaysaa? Maya, xal ma keenayso. Wardheer baan ku xidhay 1000 qof intaan kurka budh kala daalo oo wada odayaal ah oo wada sudaamo ah oo ciddii waxalin lahayda. Maxal bay keenaysaa? May.
Xal ma keenayso, xal ma keenayso. Inaysan meeshan xal ka rabin wax kasoo socdaan uusan jirin baan kuu sheegayaa. Mustafa Cagjar magaalo dumiyey, magaalooyin caasimadu dumiyey. Hawshan kooway kow markay ahayd ee magaaladan uu duminayey, dadkii ugu horreysay dhimanayeen soo ma ahayn ugaasidii reer Cabdilla wixii yimaad meesha? Soo ma ahayn Gacanweyne? Ma ahayn? Soo ma ahayn Musab Macalli? Soo dadku ma ahayn wix meeshaas isugu imaado hawshan inay xalliyaan? Soo ma ahayn oo hawshan mays dhihin waa hawl guurti, waa hawl nabadoonno, waa hawl suldaanno, waa hawsha dadka walaalaha ay heshiisin jireen, ay geli jireen, soo ma ahayn? Ka baxuu yidhi, annaga hawshan faraha kale inta sidan oo kale ah hadda maanta taagan looga bixiyey dadkii hawshan xallin lahaa oo xukuumadda annagaa wax xallinayna, yaa ciidan lagu istaayey meeshii. Dadkii bay laayeen, way bahabaheeyeen, way buleeyeen, way kala raysanayeen. Waa la aamusay. Ayaan markii la aamusnaa dharrag, haddana waxaa la dilay in baa kurka laga gooyey madaxa, haddana yaa mataqaana xabad lagala dhacay. Fiiri, magaalaa la dimiyey 30 sano dhisnayd oo Daarusalaam la yidhaahdo. Baraago sagaashameeye ahoo biyeysan baa la xabaalay oo yaa mataqaanaa ciidda lagu rogay. Dad baa hantidoodii xagga kale laga rogay. Markaasuu maanta wuxuu leeyahay, Ismaaciil Gumcadlowna meeshan dhista, Ismaaciil Gumcadlow halkan dhista, Abrahinowna halkan dhista. Waa Birdheer, waa meelo qayram ahoo hawd ah. Bal jabka meesha ka jira iyo dulnimada ka jirta iyo bahdilka ka jira iyo meeshan sidaa maanta maalinkaa maanta ah heerkan loogu tashaday yaan idin tusayaa. Maxaa loogu dayn waayey magaaladoodii ay dhisnayd ee caasimadda ahayd, baraagahoodii biyeysnaa, guryahoodii, hantidoodii, waxoodii maxaa loogu dayn waayey? In heerkan loo tashaday oo meeshan waxa ka jiraa wax kale uu yahay yaan yaa horta yaan idin caddaynaya. Haddana dadkii soo gurmuday ee Daarood lahaa, ee Ogaadeen lahaa, ee cid kasta lahaa, hawshan isaga baxo ku yidhi, faraha isaga qaada. Wakaa meeshii wuxuu ku sidaayay dhowr rajminti oo ciidan. Waad arki doontaane, dadka waxaa laga dhigay wax la dilay, wax la xidhay, siiba heerkii ugu dambeeyey gacanta geystay, wax la dilay, wax la xidhay, wax la buleeyey. Nimanka reer Saaqa, reer Cali, maanta ujeedkii meeshan ay ka leeyihiin, ay reerkan Makahila ka leeyihiin, ujeed aan weli gaadhnay ma ah. Sidaas aad u arkaysaane dadkan burhka iyo bacda iyo qubta iyo qacda loogu galay ee loo laayay, barhna loo xidhay, barhna loo dilay, barhna sida loogu galay, yaad maqli doontaa haddana saddex baa la dilay, labaa la dilay ama waxbaa la dilay. Iga soo qor hadalka aniga. Halka soo socda ma jiro. Wardheer xara dhiig bay noqotay, xara dhiig bay noqotay. Magaaladii Wardheer ahayd meel aan nabadgelye ka jirin bay noqotay, meel aan qof islaam usoo hoyan karin bay noqotay, meel aan la mari karin bay noqotay. Wardheer galaangal iyo wuxuu ka dhigay xara dhiig iyo furin iyo dad ehela walaalo ah iyo wax baa isugu dhiibay Mustafa Cagjar maanta. Halka soo socdana ma jiro, nabadgelyana ma jirto, ummaddiina way wada xidhan tahay. Haddana waxbaa la dili, wax kalaa la dili doonaa. Meeshan waxaa ku shaqaysanaya Gafaydhe ninka la yidhaahdo iyo Mustafa Cagjar baa ku shaqaysanaya meesha. Bal waynu arki doonaa halkay geeyaan, bartay geeyaan baynu arki doonaa. Meeshan Daaroodna loo diidiye, Ogaadeyna loo diidiye, cid kalena wax lase loo diidiye. Bal halkay nimankan reer Isaaq meesha geeyaan iyo ummaddan meeshay geeyaan iyo siday wax u galaan baynu arki doonaa. Wardheerra dhaantaa lagu tumayaa oo dadkii kolle waxaa laleeyahay tabliiqow. Ma waxaad aragtay culimo laleeyahay khasab ku dhegeysta dhaantada, idinkuna markiina istaago dadka wacdiya? Meeshan arrinkeeda fari kama qodna, lamana gaarin hawshan meeshan ujeedka kaleeyihin aad.